Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku soo dhowaataan gobolka Hawd oo muddo dheer laga maqnaa oo laydin sugaayey, oo gobolka Hawd u oomanaa xisbiga Waddani oo aa maanta timaadeen. Gobolkan Hawd wax allaaliya waxa uu hayaa ma jiro. Waxa u baahan yahay cid u hadasha, cid garab qabata, cid waxa uu leeyahay ku dhiirato, si wanaagsan si cad u sheegta ayuu gobolka Hawd u baahan yahay.
Waxaynu aada u nidhahnaa un gobolku waa kii laga halgamay, waa kii laga dulay. Adeer, waxaa cid iminka kuma shaqayso, waa laga gudbo. Somaliland baynu noqonnay. Markaynu Somaliland noqonnay, waxa wanaagsan xusbi baynu nahay, xusbiga cadaaladda ugu dhow baynu nahay ee kaarka cad sita.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale sharafta iyo qiimaha inaga mudan ee u socday sidii ay taageerayaashooda kor ugu qaadi lahaayeen waannu wadnaa. Waxaannu u sheegaynaa halka ay ugu jirto rajadu, halka ay ugu jirto guushu, halka cidda ogol iyo xisbiga soo dhoweynaya ee xaqooda mar walba cadkooda meel u dhiga. Waynu ognahay xisbigii Kulmiye inuu ku fashilmay xasaanaddii siyaasadda. Waynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi markii uu inoogu yimi gobolkan Hawd inuu ina lahaa xataa dhirta ayaa ay garanaysaa. Soo dhammaantiin maydaan ogeyn? Miyuu inoo yimi madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday?
Kama helo, waayo waxbarashada imika oo kale iskuullada dadkeennan unbaa dhista. Waynu ognahay magaalada Beledweyne madrasadii inagaa dhisanaynaa, waddadii inagaa dhisanaynaa, steeshinkii inagaa dhisanay, jeelkii inagaa dhisanayna, shacabkii baa dhisanaya. Haddana shacabkii waa canshuurtoodii waa la qaadanaya.
Halkan maanta waxaa maraya wafdi culus oo xisbigii Waddani ka socda oo Milgo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani uu hogaaminayo, xubno kale oo golaha dhexe iyo xogeyaasha iyo madax kalena ay la socdaan. Gobolka Hawd waa dee la wada ogsoon yahay, war la qabaa xiisamale bay yidhahdaan Soomaalidu. Wixii loo qabtay iyo wixii aan loo qaban iyo wixii qabyaa, waxaa la yidhahdaa libaax nin ganay iyo nin ganayba wuu ogyahay.
Waxaannu halkan u nimi ukuurgelidda xaaladda siyaasadeed ama xaaladda duruufeed ee ku sugan yihiin shacbi weynaha ku nool gobolka Hawd. Run ahaantii waxaynu ogsoonnahay reer gobolka Hawd ballanqaadyadii hore ee uu soo gudbiye Kulmiye inay ka sidaan maanta fara madhan ayaa la og yahay, oo wax aan dhaguhuna ayna dee maqli karayn weeyaan.
Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen gobolka Hawd in derajadiisii maanta hoos loo dhigay. Waxaannu idiin sheegaynaa idim Alle, insha Allah, annagoo xisbiga Waddani ku in aanaanu been idii ballan qaadi doonin.
Duruuf ee aan anigu cudurdaar u waayey ama aan aqbali waayey ama qalbigaygu diiday waxa weeyaan duruufta aanu bixiyey Kulmiye sameega. Waa duruuf ku timid Kulmiye, waa duruuf uu inagu sababay Kulmiye. Inaad caafimaadkiinu oo xaaladdaa ku jiro, biyihiinu oo xaaladdaa ku jiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa shalay tolaytii aanu joognay, runtii xaalad adag ayuu deegaanka gobolka Hawd, degmadiisa Baligubadle, dadka ku nooli ay ku jiraan xaalado fara badan oo mid uu Ilaahay keenay oo abaarta aanu arkana ah, mid ciddii maamulka dalka u haysay ee hadday noqoto cashuurta ay bixiyaan ku soo celin lahayd kumay soo celin. Caafimaadkiinii waa laga dayrinayaa. Qofku maanta nabar weynu ku dhaco, Ilaahay naguma keenee, ama hooyada maanta oo murasa, wax allaaliya wax loo hayaa oo dhigjoojini ma jiro, wax la aqbali karaa maaha. Beri dhaweytoole sidii aydu wada maqasheen, anigay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mawliid Keesa Maxamed Mawlid Qaro waa kii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixina xidhay. Wuxuu nagu xidhay baan idiin sheegayaa. Wuxuu nagu xidhay maaha waxaan anagu leenahay, waa danta deegaankayaga iyo dadweynahayaga iyo gobolkayaga Hawd.
Sida xaqiiqadu tahay, annagu umaanaan iman maanta gobolka Hawd inaanu ka samayno campaign ama la odhan doono ha dhowto waxay u tageen xisbigii Waddani, campaign bay u tageen gobolkii Hawd. Xisbiga Waddani ee maanta gobolka Hawd jooga ma aha qof shisheeya. Waxaad ogtihiin xaqiiqa madoona gobolkan inuu yahay, mar walbana aynu ku dhawaaqno gobolka Hawd inuu yahay gobolkii halganka. 5 sannadood buu ahaa mudaxileedkiisu. Mudaxileedkii loo doortay iska daa inuu yimaado, waxa loo quuri waayey miisaaniyaddii shantaas sannadood mar walba la ansixinayey. Gobolka Hawd wuxuu ku lahaa inaan wax allaaliya wax looga soo duwayaanay jirin. Rag baan arkay u ooyaya xilliga laga hadlayo xisbiga Kulmiye ama laga hadlayo xukuumadda u dhashay gobolkan Hawd, haddana wax allaaliya waxay ugu salaysan yihiin aanay jirin oo aynaan garanayn.